Ujeedka weerarkii Muqdisho wuxuu ahaa in dunida loo muujiyo in Muqdisho ay gubanayso oo keliya.
Dal burbursan muddo 30 sano ah yaan ka shaqaynaynaa inaan sharafkiisii iyo karaamadiisii soo celinno. Afar qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dana shaksi wata magac naga hadleen maayaan, gacan biraan kaga qabanayna.
Musharaxiinta ayaa isku qaybiyey xaafadaha Muqdisho. Ciidamo ayaa laga keenay Shabeellooyinka, kuwaasoo lacag fara badan lagu bixiyey. Inta badan wariyaasha ugu afka dheer Muqdisho ayaa loo qaybiyey qarashaad xaddhaafa si ay qayb uga noqdaan weerarka Muqdisho iyo jahawareerinta bulshada Soomaaliyeed baraha Facebooka. Naqshadaynta weerarkii xalay, in musharaxiinta degmooyinka ay u guuraan, ay isku ballaariyaan, intaba waxaa diyaariyey saraakiil khuburo ah oo isugu jira Kenyaati iyo Imaaraad. Fadlan sii share garee oo la wadaag saaxiibadaa si barnaamijku uu u gaaro cid walba oo doonayso. Ciidamada dowladda Kenya ayaa dabaaldegyo ka sameeyey magaalooyinka Ceelwaaq, Afmadow, Dhoobley iyo Kismaayo, kuwaasi oo lagu taageerayo dagaalada ka dhacay Muqdisho iyo burburka dowladda. Dagaalka Muqdisho waa cara ka dhalatay shisheeye dantoodii ka waayey dowladda. Halgankii badda, eryiddii Nicholas Kay, xiritaankii xerada Imaaraadka ee ciidamada, diidmadii heshiiskii DP World ee dekedaha Puntland iyo Somaliland, soo celinta hankii iyo himiladii Soomaaliyeed, sarraynta qaranka iyo hoos dhigga maamulada oo awooddoodii aad loo gaabiyey. Taasi ayaa shisheeyuhu aad uga xanaaqeen.
Nimanka mucaaradkaana waxaan u sheegaynaa, dad ahaan adinkaa noo xogtiin markii qabiil Soomaali ay ku dhisan tahay laga soo tago, dalka maanta dadka ka dudumaana waa adinka. Waxaan inii sheegayaa dhibka iyo foodada iyo baqbaqda la wado intaad iska daydiin, waddanka wixii dan noo wada ah adinkuna og tihiin inaad tartiib oona xabad qoriga afka lagu raado. Xabad waa ogtahay meesha maanta xabar ay geyday, haddeeray maanta soo iftay. Qof maaragtay dadku waa iska dan yar, nin walba ilmihiisa Maraykankuu jira, annaga ilmahana dalkay joogaan, guryaha buushkan kula hoyanaa. Inay ilmihiisa ilmahooda keensadaan, ninkii daacada waddanka wax u qabaayo bal horta nala yimaado, daris ha lala soo noqdo. Laakiin ilmahaygaa dabadda geysaa, adaan gurigaada jajabinaa, cid aan ka aqbalayna ma leh.
Sidoo kale ciidamada qaranka dhismaha xooggale oo ku socda ayay dalalka deriska iyo shisheeyuhuba aad uga xanaaqeen. Farmaajo ayaa hadda u muuqda halyey la hareeyey. Haddaba sidee ayaad u aragtaa in musharaxiinta doonaya inay qabtaan hoggaanka dalka ay u adeegayaan dalal shisheeye, ayna burburinayaan dalkii Soomaaliya? Magacaygu waa Mawliid Galwaaq. Fadlan la soco barnaamijkan qaybtiisa dambe oo aan baahin doono dhowaan.